Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaagga Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka dayrisay xaaladda doorashooyinka Somaliland, waxayna war-saxaafadeed dheer ka soo saartay arrimaha doorashooyinka iyo geedi socodkii loo soo maray, iyadoona sidoo kale saluug ba'an ka muujisay muddo kordhinta hadda loo sameynayo mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, oo ay sheegeen inay dhaawacayso dimuqraadiyaddii ay ku naaloonaysay Somaliland. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid uu soo gaaray xafiiska warqabadka telefishinka Sahan waxa uu dhignaa sidan: Dhacdooyinka dimuqraadiyadda Somaliland saameynta weyn ku yeeshay waxaa ka mid ah in doorashooyinka celcelisaana madaxtinimada Somaliland uu dibadhac ku yimaadeen 4 sano, marka laga reemo intii uu talada dalka hayay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo isaga wakhtigiisa ay soo bilaabantay muddo kordhinta sanadkii 1999-kii. Xaruntu waxay sheegtay in doorashada golaha wakiilada Somaliland la qabtay sanadkii 2005-tii muddo xileedka dhan 5 sano, waxaana dib u dhac ku yimid muddo 10 sanadooda, waxaanay hadda madaxa la galeen sanadkii 15aad oo xidhiidha kuna fadhiyaan kursiga bilaa doorasho ah. Wakhtigii doorashada golaha deegaanka isaga laftarkiisa waa uu dhammaaday, bay yidhaahdeen, Abriil 2019-ka, ilaa haddana way shaqaynayaan, lamana garanaya sharciyadda ay ku shaqaynayaan iyo sida ay waajibaadkooda shaqo u wataan. Isfahano heshiisya doorasho ayaa la galay sanadii 2018-kii ilaa 2019-ka, midna ilaa iminka sidiisi looma fulin. Waxaa jira dareen shacab oo odhanaya nidaamka xisbiyada badan ee Somaliland waxa uu isku bedelay mid iskooxaysi ah oo ku salaysan nidaam qabiil iyo mid dano shakhsi ahba, taas oo sabab u ah hoos u dhac hanaanka dimuqraadiyadda. Taa beddelkeedana waxaa la muquniyey qabaa'ilka laga tirada badan yahay marka loo eego qabiilaadka kala duwan ee Somaliland dega. Dhammaanba hogaamiyayaasha saddexda xisbi qaran waxay ka yimaadeen mid ka mid a qabaa'ilaadka ugu weyn ee Somaliland dega, mana haystaan jaanis ay ugu tartamaan kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynenimada. Haweenka, dhalinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay awood buuxan uma laha kasoo dhex muuqashada nidaamka xisbiyada badan ee Somaliland. Nidaamka dimuqraadiyadeed ee wakhtiga xaadirkan aan joognaa 2019-ka waa ka aan kor kusoo xusnay, waxa uuna u yaallaa, waxayna u baahan tahay in dib loogu noqdo, mid midna loo eego. Xaruntu waxay war-saxaafadeedkan kaga hadashay hay-adaha doorka muhiimka ka ciyaaraya nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland: golaha wakiilada, golaha guurtida, waaxda fulinta, xisbiyada siyaasadda, guddida doorashooyinka qaranka, oo mid walba sidooda ay usoo hadal qaatay, inkastoo ay xaruntu xustay waxyaabaha dhaawaca ku keeni kara dimuqraadiyadda dalka. Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaaggu waxay soo jeedinaysaa, bay yidhahdeen, qodobadan: in wax laga bedelo hanaanka lagu soo xulayo xubnaha guddida doorashooyinka, lana abuuro nidaam kalsooni oo doorashada xubnaha doorashooyinka; in la xoojiyo hanaanka ah qof iyo cod, meeshana laga saaro nidaamka iskooxaysiga qabiileed ee saameynta xun ku yeeshay hanaanka doorashada; in dib u qaabeyn lagu sameeyo awoodaha iyo shaqada golaha guurtida. Xisbi siyaasadeedada Somaliland waa astaanta dhaqanka dimuqraadiyadda ee dalka, islamarkaasina taa beddelkeeda waa in la helaa sharci dastuuri ah oo xukumaya xisbiyada siyaasadeed sida soo socota: Xukuumaddu waa inay sharciga u martaa xidhitaanka mas-uuliyiinta xisbiyada, saxaafadda iyo dadka ku dhalila hanaanka baraha bulshada. In la aasaaso xafiiska diiwaangelinta xisbiyada iyo xisbi kasta oo isdiiwaangeliya si uu xafiiskiisa ugu diiwaangeliyo. Hanaanka dimuqraadiyadeed ee xisbiyada dhexdooda oo la kobciyaa korna loo qaadaa. Waa in la xoojiyaa hanaanka booqashada wadamada dimuqraadiyadda guusha ka gaadhay si ay cilmi kororsi iyo tusaale fiican uga faa'iidaan, gaar ahaana wadamada Afrika ku yaala. Zakariya Sudaysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.